Maanta anigu reerka isaaqaado meesha u socdo iyo halku socdo ma garanaya, ma garata.
Wallahi kumid baan ku socdaya.
Marka waxba Garxaajisnay waxa weeye dee fowdada waa bilaabay. Haddii dee fowdo kalena dee ay Habar Awal iyo dee iyo Habar Jeclo iyo wadu bilaabaan, waxa weeye mar walbaba ninka cadowgeena ama qofka doonaya inaanu jiritaankaaga iyo noloshaadu aanay abuurnaanin, marba isagu wuxuu dantiis waxay ku jirtaa waxa weeye iyo iyo isnacaybkiina, ma garata.
Muudgal, muudgal, waryaa, muudgal, muudgal. Qofkii muudgali waa tuuraya niyo. Muudgal.
Marka waxa weeye isaaq loo taliyaabaa meesha taalla in Garxaajis macnihii waxa weeye waxba isagu cad saas aaminsanaya moogta. Waxa weeye isaaq Habar Jeclo dadka Trump iminka boqor buur maalin dagaal buu ku baaqa, magarasa. Airline buu keeg ku jarayaa, dama fahanti, isagoo airline keeg ku jaraya mataqaanaayo oo buskud ku cunaya oo hudheel kaga qayb galay, wuxuu leeyahay dagaal baan qaadana. Dagaalka ayuu ku qaadaya ina yaroo ciyaala uu ayuu jiid geeyo oo aan jicsi lahayn oo talo lahayn oo tusaale lahayn oo ganacsi lahayn oo afar gaari oo yaryar oo ay saaran yihiin shirkayaal yaryar saaran yihiin buu doonayaa rag ciidankoodii iyo taladoodii iyo tusaalahoodii uu soo midoobo oo Ceerigaaba kusoo forra. Iminka maalin tan wasiiraa tagay Ceerigaaba, dama garanaysaa, dadkii Ceerigaaba joogay bay qaar
La socda, la socda.
Dadkii Ceerigaaba joogay mataqaanaa ayaa qaar xirxidheen, ba kuwii dagaalka u diyaarkaaba qaar xirxidhaa, dama garanaysaa.
Waan la socdaa wallahi naadir waxaas.
Marka waxa weeye gurmadu waxa weeye sanadkaa maanta way Isaaqoo dhan bay duuban tahay. Dee kuwa jiidda ugu sii xigana maanta Habar Jeclo waa dadka kula fursanaya iyadii laftarkeeda baa
Emta, emta muudgal, abti barisug, abti barisug, emtaan muudgal, emta, emta muudgal walaal, emta muudgal. Dee bara wataasi ma gelaysee, waa tuuraya sida.
Marka waxa weeye talo ama Somalilandna waan ku fashilanay, Isaaqnimada waan ku fashilanay, Dad loo noolaadana waan ku fashilanay.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gogosanaynaa.
Insha Allah waa ogolahayo qabsada insha Allah.
Axmedow, Axmedow, Axmedo dhiiba.
Waan anigaa dhiiga ka qaatay horta, aad baan idiin salaamaya dhammaan.
Ama sugaya horta Axmed.
Dad macaanshe Weriye.
Axmed dee waa igu daa, Axmed, Axmed igu daaya, Axmed, Axmed baa laama tishkilinay.
Umeedee.
Wuu joogaaye.
Waarniya iska hawshaada iska wada, cidima joogtay meesha, annagaa sii maamulayna, soo noqo. Waarina dowladda si fiican baan u maqlayay kowdhe. Niyow la fadhiiso. Waarniyow.
Waa cuntaas.
Dee muud naga gar, haddaba siyaasaddaa socotee. Waa niyow ibaadareyaal horta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taariikh baa isqoraysa. Munaafaqad fara badan oo la hurinayana bannaankay timi. Waxa weeyaan sababta aanu dadkeenu weli dagaal iyo baar ugu diyaar ahayn waxa weeye taladeennu may ahayn talo ku dhisan cunfi iyo caadifad, taladeennuna may ahayn tu ku dhisan nac iyo qabiil. Waxay ahayd mid ahayd xal iyo garnaqsiga keliya Geeska Afrika yaallay tan iyo 91-kii markii Qaahiro laga soo dhiibay wanjalkii dowladdii Salbalaadha. Go'aamadii halkaa laga qaatay way jiraan hagrashooyin fara badan, way jiraan hagardaamooyin fara badan oo habdhiska qaabka ciidanka iyo maamul daajinta dowladnimadaba gaadhay, balse innaga maanta mid baa inoo taala. Raggii naga waaweynaa itaalkood waxayna soo gaadhsiin karayeen ina soo gaadhsiiyey.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Waxaan lagu haystaana ma aha garnaqsi keliya oo xalaala oo lagaala hor imanaya ma jira, waa uun iska qabyaalad iyo xasad.
Meesha Habar Jaladii iyo mii ka dhamaadeen iyo Habra Wash, shaashadda garaaca niyo.
Guud ahaan maanta cidda uu calankaasi iyo taariikhdaasi micnaha u samaynaysaa, ninka hal naaskeed gaadhaa waa inuu u diyaarigaroobo dee inuu wax iska celiyo. Waynu jabnay iyo waynu gumoonay iyo waxaa laynooga wacan waxba maynaan gumoobinin adeer. Soomaali gobonnimaynu la daba taagnayn, gobonnimadiina waa lainala garan waaye. Haddaad aragto ilaa imikadaa inagoo dagaal ka warwareegaynaa, yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, waar biqi mayno. Ee keliya te waxaynu ognahay xaqiiqada iyo dhagarta dhabta iyo cadowgeena dhabta ha inaanay dadkeena xagxaganaya ahayn ee saan cadaalihiina wanjalay 100 sano ka hor. Aad baa mahadsan.
Oh, sorry, sorry, stop it, stop it. Oh, sorry, sorry, sorry. Nog een keer niet praten. Stop it.
Je mag praten.
Sorry, ik low, slow.
Waad ka baxday.
Dank je. Weet je?
Haa, dee waa dhaawaday, seebaan islahaa miyaan dhaawaday?
Horta midaan kuu sheegay adeere, waxa weeye hadba waxa weeye xaaladuhu hadba sidii magaranaysaa ee ay kugu qabsato horta loo ogolaa magaranaysaa. Waa runoo dee inagu haddii reer Somaliland nahay ama beesha hadda Isaaq hadday nahay, dee dagaal aynu ku qaadno dadka bariga jooga diyaar ma inaan ahayn, kumaynaa soo talagelin, kumaynaan jirin.
Laakiinse waxa weeye cunfi iyo siyaasad xumeyn badan soo socoto gobollada bariga ka socota waxay abuurtay dagaalo sokeeye abuurtay. Dagaaladii sokeeye waxay ku soo fideen nacaybka ku soo fiday deegaanada ay degaan Isaaqa barigu ay degaan. Siibaa la sii xoojiyey. Iminkana hub baan ahay iyo nasab baan ahay iyo waan wanaagsanaya, dowlad baan leeyahay, kaa saari mayso oo nin dee aad soo barakay soo dumayso. Waxa weeye dhiiggaagunbaa wax xalaala, ma garatay? Dee marka waxa weye maanta taladii aad wax iskaga celin lahayd mataqaana ama aad isku dhiibi lahayd, labadaas unbaa lagaa sugaya insha Allah.
Mukhtaaro, adigoo doodaada wata, dee cidaynu barakicinay ma jirto, cidaynu barakicinay inagu.
Waynu barakicnay in adeero. Waxa weeye dowladda Somaliland waxa weeye gobolka Laascaanood, magaalada Laascaanood
Waar iyagaa isbarakiciyey niyow, iyagaa isbarakiciyey.
Waarniyo inaad garaanina qusaynahay nagu furine. Nimankani markii horena Somaliland heshiis iyaga ka yimid bay ku tagtay meesha, dagaal kuma inaan tegin.
May, horta inaad dhegeyso.
Dee maya.
Su-aashay weydii barakicinta keentay.
Wuxuu siday
Waxa barakicinta keentay waxa weeye dowladda Somaliland mas-uul bay ka ahayd gobolka Sool, soo maaha?
Wey.
Magaalada Laascaanood.
Wey.
Dad baa lagu leyn jiray, soo maaha? Dadkii lagu leyn jiray waxa weeye dee way caddaydoo dad Somaliland neceb oo doonaya magaranaysaayey inay Somaliland meesha ka saaraan oo ay baabiyaan baa ayaa dadka leyn jiray. Dee in diyaargarowgeeda iyo caqligeeda iyo siyaasadeeda lagu soo ya hadda ma garatay? Ta koowaad. Ta labaad waxa weeye markii dee dadkii deegaankaa joogay ay Somaliland diideen inaan ciidankiina nagala baxa, dee in haddaan waxba la iska celin karin, dee in magaranaysaayey siyaasad iyo dee caqli caadiya magaranaysaayey lagaga baxday. Laakiinse anu marnaba ma aaminsanin mana taageersanin in dad shacab masaakiina madaafiic lagu garaacay berigaa. Ma garatay inaad
Ma dhamaysin, Mukhtarow.
Waxa weeye de hooyo.
Horta meesha anu baadhaan ka ahaan jiray Laascaanoodda laftigaan baadho ka haniyo baadhaan ka haanu meesha, iyadoo markii dowladdu joogtay saldhigga dhexe ayaan baadho ka haniyo wax la leyn jiray iyo wax
Ma jirto taasaa, waa ku hubaa.
Inaadeer meesha taliyaha qaybta iyagoo ahaa
Waar.
Xuraanku iyagoo ahaa. Inaadeer ma askari meesha jooga mise nin Isaaqoo meesha jooga? Dee ninka askariga meesha jooga Isaaqna wuxuu hooyan jiray niyo 3da galabnimo ayuu iskaga xaroon jiray xeradiisa oo magaalada wax ka dhex yaalay ma jirin, ma garatay?
Yaa waxaan ka wada mataqaanaa inaadeer.
Laakiinse inaad haddaynu odhanno inagu waan dili jiray Somaliland
May, may, saas maaha. Laba kala saarna inaadeer.
Waarta tobigii aynaga qaadanayna adeer, waan islaamaya. Tobig baynu taagnayn. Xukuumaddan maanta dalka haysaa, markaynu qabiilka halkaas ka dhigno, xukuumaddan maanta dalka haysaa ma la socotaa dalkanu halku ka yimi iyo halku ku socdo, mise weli ma fahansana? Ayaynu isweydiinta aynu isweydiinayna laga hadlaya waxyaabaha mucaaridnimada ah iyo tallaabooyinka sharci darrada ay qaadayso waynu aragnaa ee boqolkan oo kale uu ku salaysan yahay. Dee waa jirta hablo la laayay, Berbero la yidhi degaanu ma aha. Dadku wax tallaabooyinka iyo magaranaysa ficilada ay xukuumaddu qaadaysaa ma yahay in kii aynu u doorannay, markaynu waxa kaleba waxay sameeyeen iyo waxaaba iska dhaafnaba, kii aynu doorannay ma yahay mise uu ka duwan yahay? Su-aasha inaynu bointigaa raacnaa loo baahan yahay inaynu
Waar waa caynkaa weeye, caynkaa weeye, caynkaa weeye.
Mawliida waa lay keenay jawaabta aan
Xukuumaddani xukuumad geedi socodkeedu iyo hayaankeedu dheer yahay maaha, waa gaabis weeye.
Waa bointiga aanu ka hadlaya inaadeer anigu macaarid heer kumay Isaaq waa mid baan aaminsanahay. Waxaan ka hadlayaa xukuumad baynu doorannay. Xukuumaddii aynu doorannay ma sax bay u socotaa? Waddadii ay qaaday ma tii xukuumadihii ka horreeyey ee hayeen bay qaaday mise mid ka duwan?
Anigoo afhayeenkii shacabkaa baa ku jawaabaya inaad
Xukuumadda 100-ka maalmood ha dhamaysato marka hore.
Aariya ii kaadidey.
Dee 100-kiiba isagoo aan dhammaanba
Boqolna dhamaysanaysa meel
Waa bahaayarta su-aasha ku jawaabnaa haddaan nahay qoladii xukuumadda
Meesha Garxajis baa la doortay inaad madaxweyne lama dooranay, Garxajis baa la doortay.
Waar qoladii xukuumadda idinla joogtaanu nahay, su-aasha mana weydiisay, dee jawaabta nooga hadha.
Haye, inaad nooga jawaab adoo mahadsan oo inagoo aan dad talaynu nahay, dad talaynu nahay.
Haye, iskaga hadha. Iskaga hadha inaadeen. Iskaga hadha.
Horta dad talaynu nahay, aynu inagoo aan isku qaylo iscayno saflagaadaynin wax kala kororsanno. Waxa weeyaan waa dalku waa lagu soo duulay, waad ogeydeen, qayb baad ka ahaydeen. Ma xukuumaddan maanta talinaysa iyadoo xisbi mucaarad ay ogeyd in dalka lagu soo duulay, tallaabo ku munaasiba mar keliya kamay qaadan. Liddi ayaa mar walba ay xukuumaddii ka horreysay iyo maamulkii Somaliland
War qayb bay ka tahay, qayb bay ka tahay niyow.
Waar balhaay su'aalihiina si sooma idiin jawaabnaa.
Waa jawaabteeda kaa sugay inaaden adoo mahadsan waana.
Dee horta egas maxaafadow, kuleylka waxaad muddaa sidii inaanu 5 sano jirsanay oo kaloo doorashadii kale soo dhowdahay.
Waxa weeyaan gebiga iyagoo iminka waxaa noo bilaabantay iska shuhuurul casrigii bay xukuumaddu ku jirtaa. 100kii cisho maanaan dhammaynin, howlo badan baanu wadnaa. Mandaraqyadan iyo dubayaashan degdegaad horta qaranka looga roon. Eeg, tan mucaaradad lama odhan kare, fashilin baa la yidhaahdaa. Xigaad haddaydu noogu tala gasheen inaanu sidii tii u horeysay oo kale ku fashilano, dee wada horta, haddii kalena naga dhaca mid baa jirta kale.
Inaan horta Inaan waay inaan gacli wadba siba u dhigtay. Inaan horta anigu egas maxaafid hore maan ahayne, anigu wadanigaasaaban taageersanaabaan ku anigu qurbahan joogaa, muddo dheerna joogay. Wadanigaa in meesha isbedel yimaado, qoladaa tolkaya kursiga la saaro waan doonayey, laakiin xukuumadaha ka hor
Adigu xukuumadda cusub maxaa ku diiday xukuumadda?
Horta inaadan badmacaasho baashi waynu yaro qurxinaynaa.
xukuumadaha ka horreeyey siday wax u waday siday wax u waday anigu habi baan ku ahaa.
Wallaahi wallaahi waa runtii, waa raggii waa raggii jilibka naga gubay weeye, wallaahi waa runtii.
Dhinac bay ka raran,
Horta
Mawlid Cali oo adigu Mawlid Cali oo adigu munaafaqad baad afuufaysaa oo dab baad hurinaysaa inaad ere ii kaadi.
dhinac bay ka raran.
Bad macaasho, doodaadu adigu waa dood macquula, waa dood wax ku oola, qarannimaa ka muuqata.
Horta in adeer in adeer oo tan yar aan ku darsada baa kuudhiye.
Waxa weeyaan inaad haddaan qoladii xukuumadda nahayna waxaanu ku leenahay inaadeer waxaanu ku leenahay doorasho qurux badan baa inoo dhacday. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland legacy buu ka tegay cajiiba.
Dee kuwii keenay walaal, kuwii keenay in carruurtoodii iyo maatidoodii iyo degaankoodii dee walaal wax laga sheego idinkoo aan 50 cisho ma haysan.
Haye, inaadeer su-aashiba waqti bayba siinaysa.
Dee walaal
Bad macaasho, 100 su'aalood baad weydiisay inaad
waay waay ku soconaaro.
Ha, inaad horta su'aalaha way isbarkan yihiin. Arrimo hore oo taariikha ah iyo farsamo xumooyin hore oo siyaasado qaran iyo tuwo ku ciidan oo aynu galayna waad dushaad noo saartay. Horta inaan waxaan ku leeyahay mas'uul kasta oo xilligaa mas'uuliyad hayey, mid mucaarad iyo mid muxaafadba, dumadiisa ayay saaran tahay. Shacabka Somalilandna waa uga mina fadhiyaa. Haw su'aalahaasina waa su'aalaha aan weli la isweydiinin. Dee hawsheediiba dabkeediiba ma baktiyin, dabkii oo baxaya inuu dhexdeena su'aalo isku badinana waa col hortiijabay. Waxa weeyaan qarankii Somaliland ee loogu talagalay in midibada loo aaso, madaxweynihii jamhuuriyadda xilligaa madaxweynaha ka ahaa waa ku guntaday. Itaal meelu dhigabana dalkii wuxuu ku sameeyey inuu doorashooyin ka qabto xor iyo xalaala. Doorashooyinkii baa laga helay cod aqlabiyada baanu ku guulaysanay qolyaha iyagii codka shacabka 26-ka Juun. Haddii eebaba kuu xukmaayo Cabdiraxmaan meesha dhowaan buu galay farsamooyin badooyin badan oo
Raaci inaadeer, waxaad raacaysaa isagoo qoslaya, isagoo faraxsan oo qoslaya ayuu inaadeer ku wareejiyey.
Waryaareen horta
Raaci daa kama suugin, isagoo qoslaya oo faraxsan oo habi ku ah inuu u dhiibo abtigii ayuu ka tegay. Dee raaci inaadeer dee baasha eeg xaqiiqina
horta dad macaasho
Dee
magaranaysa.
dhegeyso.
mujaahidku dee bad macaasho mujaahidku miyuu ooyi lahaa meeshii uu isagoo yar askari ka noqday ee uu taliye ka noqday
Dee
Jamaalow, kaadi Jamaalow.
ee uu mujaahid ka noqday ayuu madaxweyne ka noqday, haddana uu wareejinaya simaan u farxina adeer dooda haynaga xumay.
Waarjada
inaad ciidankiisii iyo gurigiisii la weeraro ma xaq bay ahayd?
Hee Mukhtarow.
Sugsi waa joog joog.
Qodhaa xerada.
Badmacaashow u yara kaadiya. Maalintii 17-kii bisha markii Muuse Biixi lagu wareejinayay beesha Garxajis, 7 cisho markuu 7 cisho markay gaadhay, Gacan Libaax bay shir ku qabsadeen. Waxay idhaahdeen beesha Habar Jeclo iyo beesha Habarawal nooma iman karaan. Ma fahamtay? Dabeetana shirkii Garxajis ee buurta Gacan Libaax waxay ku sameeyeen oo fureen oo halkaa ciidan Garxajisa ay ku sameeyeen. Muuse miyaanu samayn karayn inuu galo isna buurta kala jeexa?
Waaryaa
Maya Mukhtarow, abti uu samayn karaa halkaa inoo daayo ina kan horta uu hadal ku haystaa dooda ina
midaa u sheego halkaa qodobka u sheego. Horta i dhegeyso. Horta abti Mukhtaar, eg, ninka labada qof ee walaalaha ma taqaannaa, markuu nina xanaaqo nina caadi yahay, horta waa loo gar qaadaa kowdhe. Habar Awal iyo Habar Yunis horta waxa weeye wax
Habar Yoonis iyo Habar Awal maaha, Garxajis iyo Habar Awal dhante qaldi baashe.
horta mee kaba soo qaad Garxajis Habar Awal horta wax alaaliyo wax dee colaad oo ka dhaxaysa ma jirto, way horta weynaya
Way ka abti way naga dhaxaysaa, adigun baan ogeyne. Maalintiina Cigaal haystay mujrimkay horta sida abti maalintiina Cigaal haystay murjum bay yidhahdeenoo Burcana dagaal bay ka bilaabeen, Hargeysana dagaal bay ka bilaabeen.
halkaasaan ku saxo qodob.
Maalintii Muuse fulayna Ceerigaamana dagaal bay ka bilaabeen, Gacan Libahna gobolka Saaxil dagaal bay ka bilaabeen.
Anina argu waar isku dhex dhimanay haddaba ilaahay ma garanaysaan aduu sadiq reer Burcaha goormaad
Hadeega abti faham.
Ma isdhegeysanaa horta niyow.
adigu reer Burco noqotay? Wallaahi wallaahi meeshu way waala.
Jawaabikaadi horta abti Mukhtaar midaa kuu sheego.
Jamaal mahabar jalaa?
Haa, dhegeyso, midaa kuu sheego.
Oo haddaa ilaa maanta maxaad i caayaysaa abti Jamaalow? Anu kuma caayane. Ilaa maanta waxaad halkaa igu soo qoraysa oo arkay, maxaad i caayaysa?
Waar Jamaal waa kee?
Kan maya dee ay ugu qoran tahay codka shacabka. War maaha codka shacabka, maaha nin kale ay caaya, Axmed la yidhahdo.
Waar balaaye, waar maxay tabaanu nu weyn, waar ninkan i garan maaye, bal waar ina waar si nin si.
Waar
Mukhtaar, ayaa midaa kuu sheego.
Ma inagii baa iskala codkaan hadda gartay, codka shacabka iyo codkaa gartee.
Haa, Mukhtaar, midaa kuu sheego.
Nimankaa tolkaa mataqaanaa ee Garxajis mataqaanaa. Waxaana isu barbardhigeen mataqaanaa. Abti waxa weeye horta waxaan kursiga la idhaahdo marka madaxweynaha lasoo maro mise markaa lasoo marin.
Mudba.
Markaad madaxweyne lasoo mara ee aad aaminsan tahay waxaan madaxweynenimadaba wax laga faa'iideynaya waxba ahaynba. Horta wax badan baa kuu dhacaya magaranaysa.
Sax.
Laakiin ilmaha ama ninka dhalinyarada ah ee dee beeshaad sheegaysa ku abtirsadee 30 jir gaadhay, waxa weeye muddo badan horta madaxweyne mu arag laleeyahay dee waa reerkiina magaranaysa. Dadkuna qabyaaladda iyo waxaas horta dee waddankani waad ogtoo meel fog bay ka gaadhay. Waxay abuurtay in bulshadii iyo dhalinyaradii cunfigii iyo nacaybkii iyo colaad magaranaysa aan jirin mataqaanaa iyo khiyaala aan jirin looga sheekeeya abta magaranaysa. Habara walla waxaanay maanta cuqdad u galayn ama nacayb u galayn waxa weeye dee waa niman 17 sano talinaya.
Ani adeer noo sheekeynina.
Waa balu kaadi, kaadi, kaadi.
Weydiiye ka jawaaba dee.
Waana ma hadalnaa. Intaa soo galnaa.
Haddaba fahamtay abti.
Nimanka
Su-aashanu
ku soco.
Wallaahi dhamaystiro. Annaga magacii
Su-aasha waa lagaga jawaabaya, aadna xasuusin sida sugbal waa la lowliyey.
Yurubta gaadhsaa ninkan waa ninka halkaa maqaaxida haystee.
Su-aal buu Ilaaway.
Dadka ninka ka horreysay waa ninka halkaa fadhiye nuugu weyn magaca Ciise Musiste.
Ninkan isku diraya Habar Awal iyo Habar Yoonis isku diraya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistee. Habar Yoonis baa kursiga ku haysay, ma cid kale ku haysay dooran jirtay?
Miyaar ku saliyo.
War Habar Yoonis kumay hayne, iyadaa gacanteeda ku dishay.
Al, al.
Garxaaj isagaa dilay isagaan waxaan aaminsanay anuu soo Ciise musameeyey.
Macallin buu ahaa, waayo aqoontiisii ku haystay waddanka uu inagu dhisay, inagu qabtay, wuxuu inoo qabtay waxyeelada ay geysanna ma ka dayn.
waa nin Waa nin Anigu waxaan aaminsanahay
Cigaal.
Inaan waxaan aaminsanahay inay Ibraahim Cigaal ay dileen Garxajis ayaan aaminsanahay.
Waa kaalay hurgufow, hurgufo, Ilaahay baa ku dhalay.
Dagaal baanu qabanaynaa.
Marta ninka ugu talagalay.
Inaad wallahi naga sii daaya inaad annaga iyo Garxajis waan isku wallahi hulka Hargeysa igu iibineen hilibkana.
War aniga Hargeysa ninka iman karaa waa inuu Berbera fasaxa ka soo qaato, waa inuu weliba dhigadheeraha soo raaco marka ugu horeysa.
Berbera maxaa ka damacdeen? Mise ceel gardaha iyagii baan soo istaarnaa dee.
Berbere sniper baan ku ilaalinaa sniper.
Halkaa taaban, halkaa taaban.
Berberahadeera Berberi waa xajkiygiiyo waa horta ninkaa leerka waa ninkaadii ninkaan sheeg adeer xajkan waxaa iskale ilaashada waa Ciise Muuse halkan waxaa igu qoran.
Cadayntii aan Sacad Muusuu Berbera filinkeeda idin fahansiin annagaa.
Waa beriyaa horta ninkaa baliga aamu waa nin inaad war
Mujaahidiinta badan waa
inaad Subeer eeg horta Subeer Awal ma kala
Intaan xigaalkii Sacad Muuse gacanta idiin fadhaysin.
Horta u kaadi eeg mid baa kuu sheegaya Subeer Awal markana taaganay ka daadeg magaca Ciise Muuse aanu taaganay Sacdii Ciise yaa abal soo Ciise ma weyne.
Waari oo dhegeyso warada Subeer walaale meel lagu dhadhaaya.
Kaashadaanay Ilaahay kasoo jeclada iyo mataqaanaa habliukaadii camu dee waan naga weyntayn badan baan isugu ka dambeysay.
Weligaa Waa ninka Ciise Muse sheegta Ciise Muse weyne gumeed nin habara walabaata.
Ma nihin aniga Ciise Muuse
Wallaahi nin Maxamed Ciise oo reer hoda qaylaadaad.
Hal su'aal baan weydiinaya, hal su'aal baan
Anigu Ciise Muuse Ciise Muuse baano ninka halkaa fadhiyaana waa nin adeerkayo aan is joognay.
Anaa su'aal iga jawaab.
Anagu waanu kibirnaayo xabad baa naga xigta wallaahi waxaa saa soo eega macaa.
Hal su'aal baan iga jawaab, hal su'aal iga jawaaba.
War guriga guri Subeer wala garow.
Waa hal su'aal iga jawaaba.
Jawaab, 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 jawaab Mukhtarow.
Dagaal baa nagu socda kowdhaa. Ma midownaa wax bay iska celinaa. Mise sidan baan habarhabar ugu sheekeynaa?
Waar annagu haddanu habara wallahi cadowga gudaha soo saaraynaa idinku ka dibadda celiya.
Haddaba waayo idinku soo laayay soo yeeshee anagu dagaalkaas sii galla wada salaamayna.
Waayaayaan ha nooga mashquulinin cidda kibirta noo
Anagu fara baan ugu furanay laba farabood qaadi karnaa.
Waa Mukhtarow soo qabo Mukhtarow arwadi salaamaya. Annagu hadda ayaan iswacnaa.
Ayaa baan islaamayna.
Waay waay abtiyaal, waay abtiyaal. Asagoo iyo waxbe walaate mar dambe yara kaa maqlay Ciise Musaan.
Hargeysa
Waa kaalay, waa kaalay ina Mukhtaar Cajabow kaalay maabar jeclaa kulashay adigu waxay gocashadan inaad ciyaar Hargeysa tay ciyaar Bulcatay yaa ku dhalay Ilaahay baa ku dhalay anagu ahna ah baan nahay ahna ah ninkii la
Aniga habar jeclay dhashaniyo.
Allah iyo bilaa abtiga halka tagtay hadaad Ciise Muuse Ciise Muuse ay lahayd.
Waar laangaab laangaab dhalay baa tee aamus niyo.
Waa si Waar sikawayaashii cibraankan gacan marinaya waa idin salaamaya xigaaldi.
Madina.
Waa bulukaadii.
Waay abti, waay waay.
Waayo labada Ciise Muuse noo yaraabo.
War anu nin Ciise Muuse oo Faarax Cabdulla dhalaanay, adna laangaab laangaab dhalaatay aamu. Way way, abtiyaasha ninka taabta wallahi waa isdilaa, wallahi wallahi waa isku baabaanaa ninka abtiyaasha taabta.
War heedhe.
Abtiyaashay taabta.
Mar dhowidna dhulkaad iga taagtay, xaajiyow.
Waa tuma, waa tuma dee.
War dhii tuma ahay odhan, nin weyn baane tuma lama idhaa, waa kuma dhe nin Ciise Muuse Aadan Ciise reer Maxamuude
Waa kuma waay, waa kuma. Aaba soo dhowo, waar waa aniga ku waayey markii dambe laykaa sheego waan ku waayey.
Waar waan dhaqaaqo, dhulkaad iga yara taagtay, waxaan is odaygu bal ha yara jimicsaday daa.
Waa kaalay, waa kaalay ina cajab waaryahay andhi Ciise Muse qudhaan gacanta lagu dhiibtay tuuraya waaye, ma habar jeclaa mise waa silimadow ka qudhaan?
Maame waar walla ka tahay, anaa ku tuuray, waan ku garan waayey, waan ku tuuray, anaa waalan.
Dee waa santay.
Ninka waana baad kaxaysay, laakiin ninka waana baad kaxaysay inaad Hargeysa beriga qariibkaad ku ahayd inaad birka kula dhacnay iyo bakoorada inaad magac samaysatay ahayd. Waxaan kumoodayay caanaha riyaha hortiisa adoo maraya Ciise Muse, Ciise Muse lalaye, laakiin inaan abtilooy haddaad ahaan lahayd ku tiri maanta inay berigaa ku dilnay ahayd ba.
Hargeysa xaggeed ka joogtay markaa? Hargeysa.
Ana nagaama qudhac baad tee ma joogtad waxane.
Dee ina adeer qurac baan ahay, bal adigu nooca doonta ahow, waxaa bal ii sheeg xaggeed ka joogtay Hargeysa. War maxaa markaa magarac baan anagu.
Adigu yaaliin baad tahay inaan abtilooy baad tahay.
Waxaan malay idinku noocaasoo midhan baa naga soo baxaynayo wareedhe waaba haysataa suuli layska soo galaa iska xaarayo.
Waa nimanka
War magacii baa laga bahdilmaynayo, wallaahi bilaahi taala.
Iyo magacii Ciise Muse
Noocii riyaa xadi jiray baad u agtiniyo.
Yaa walaal.
Noocii riyaa xadi jiray baad u agtay sad hadlayso.
Ciise Muuse waa la
Magari baad tahay naga aaminay.
Ya.
Ciise Muse baad taadaro waa ninkan Inaan magari baad tahay.
Meyihi, meyihi. Waryaa hoy dadka ka baranaya.
Iyo farac haddaan soo maraada iskaama farac haddaan ku maamulo malahay.
Noocii waxaan ahay tigirka Hargeysa u jiri jiray reerka.
Xadin halka waxaa noogu qoran ahna ah maad garanaysaa aar ninkii baan naadare iska fadhi meeshuna haddii macaabti lagu yey sidaas caddeeyn kaa naga weyn isku caddeeyey.
Noocaasa Ilaahay naga beero, waa baska dulqaata dadow.
Waa kaa naga weyn baa is caddeeyey habar jeclaa dhashee.
Waa ninkan waa nin Ciise Muuse reer Maxamuuda weyni oo aadan Ciise reer Maxamuuda.
Wallaahi Ciise Muuse, Ciise Muuse dhalay maaha.
Waar maaha jaqofti. Waar maaha
Ilaaba ku dhaartay.
Aan lama heli karaa keenna meesha iska
Ma jaqofba waar iga raala Iga raala inaadeer gabar ilaahay ka dhigay weyne iyo jaleelo xunka weyne iyo jaleelo iga raala gobonimo inaadeer.
Wallahi waa jaqaftay.
War
Ama inantaas ha hadashay suga, inantaas ha hadashay suga.
Habar jeclaa dhashay iyo habeen baahan jalo.
Waaba inantaas ha hadashay suga. Aan maxay isu tuurtay?
Ay
Aad noo keenaysaa marba qudhac yaroo.
War laba sibikaan laanay anugu odaygana waa ii yaabtay xaggan dambe fadhiyaa reer waana.
Iminka- Waaree anagu waxaanay dadkii dadka iska lahaa Ilaahay kasako.
Oo yaa tahay adigu inaad
Way kuwa iska lahaa inaad waa kuwa iska lahaa waa kuwii ahaayeen ballo ballaadhayo noo sheeg.
Abtuukaada waa faataa bakdi Ciise Muuse adiga kuma jirtee.
Haye haye. Kaftama kaftama.
Halka beesoo kuma keenno haddaa eeg magaca igu qoran eeg CMCMR line Hargeysa.
May hore u soco, hore u soco, hore u soco iyo kaftigu waa furan yahay.
Waa nin ninkaa simu naga waasho gaariga waalan baa ugu dambeysay burcudhigii moogtay waa isugu sii waa ninkaa Waa ninkaa reer Maxamed waa balukaadii.
Abti Ciise, abti waa nin Ciise Muuse. Laba garan uska iska dulxidhay.
Waa ninkaa reer Maxamed niyo respect siinaya waa nin adar balle laga raala adar tamaandhada naga jarada.
U dhow inaad ro caadi.
Xunba weliya jalala waa dowladdii markii weliba waxa ugu dambeysayba markii uu qabsaday magaraasaa dowladda hoose maad la socotaa?
Ha ha faani.
Waa halka khaliyaanu Ciise Muse ay ka dagaalamaba waa aanaariya iyo dowladda hoose ma fahmiyey gaarigaasi.
Ballaadhno ilaa Berberan gani.
Abe waa caadi waa idinku waad ballaaratay reer Maxamed
Waa reer Maxamuud, reer Maxamuud waa reer Maxamuud waa reerkiis.
Labada reer ee ugu xadaaradda badan mataqaanaa waxa weeye waa Bokor Ciise iyo reer Maxamuud. Magaca Ilaahay. Waa Bokor Ciise.
Waa ka xarad badanaa Bokor Ciise. Haddaad Dir Dhaba tagtaa Bokor Ciise aad ugu tegaysaa, haddaad Jabuuti tagtaa Bokor Ciise aad ugu tegaysaa, haddaad Hargeysa joogtaa Bokor Ciise way nimankii daaraa lahaa.
Inaad Socdeen.
Laakiin mid baa ku sheegaya inta abtigaad samaysan lahayd magac kale inaan kuu samayn lahayd.
Inaad Ciise Muuse, Ciise Muuse dhalaato laba garanoo iskagaad iska dul xidhata.
Laakiin Ilaahay kasagu biyo qaldan baa kugu dhacay.
Inaad ereedhe aniga farabeen ma sheegana, gabadh Faarax Cabdillah bay dhashay. Sidaada haddaan laba garan, haddaan sidaada laba garan oo iska duxidhan laa ka war.
Inagu madaga isku dhan raba inanka abtiga loo yeeyey iyo ninka ahna ah maad garanaysaa isku koox. Wallahi inaan isku dhan noqonaynin wallahi. Waa burcaan tegey. Kaadi burcaan tegey. Waa burkaadi burcaan tegey.
Ku dhali lahayd.
Burcaan tegey.
Furan lahayd sidaa geesinimaad muujin lahayd. Ninkaa dhiig baa ku jira khatara.
Haba jecla ma soo dhaafto buqleeyo naga amadeero.
Ninkana ma habar jeclaa? Ninkana ma habar jeclaa?
Kaa buqleeyo naga aamusi riiga.
Ma lamar four baa?
Dhegeyso. Waa borta suug.
Waa nin habar jecla, nin magacaan habar jecla waxaan bartayba anigu. Waa nin ninkan maqaaxida haysta. Waa hurgufow dee ahna baa teeda naga daaya.
Wallahi waan ku tuuraya, wallahi alcadiim, wallahi.
Haddaad turta xaggeed la geenaysaa.
Fuck off. Laba garan oo iska duxday, Ciise Muse, Ciise Muse dhalay wey. Laba garan oo iska duxday, isu daray nala kaftamaan. Anoo nin habar jala dhasho Ciise Muse, anoo abtaan leh, isagu maabtuuley caana ley la caana ley allaa saytuunkaad iibise ku yaalle.
Balle haleelaa soo gashay.
Meeday?
Waa tane balle haleelo soo dhow.
Ku salaamaya adigii asxaabta kaleba.
Inaad waan kaa qadnay, soo dhow.
Bal haleela meeday? Waa tahay ba hadlaysaa.
Xagga hoose waa inanta fadhida.
Maxaa yahay inaad iscadee dhade waayo?
Alo waa habarartaa.
Dee habarraay badane waa tumadee.
Balle haleelo haddii la dhahdaba waa.
Hooyadiin iyo habar washa iyo isaaqa sheeganaysaa
Sul buu nuugaya abti kaad soo qabatay naga daa.
Abti waan markaan abti meesha yara dabtaa ku kiciyaaye waa mid jibraaba kor u cabaya ee.
Harwa.
Talaagada qoorta kula jira.
Waa xaddu raacinaya.
Talaagada qoorta kula jira. Ya bal jaleelo waa tuma daynantaasi barnantaas ukaa sheega.
Asalaamu calaykum.
Waar heedhe, adigu miyaan lagu iman karinba ninkan saxanaan soo raaco waad soo qabatay un dabeetane.
Calaykum salaam walaalo. Saxana.
Waa imika waxaan isaa kuu soo qormoogta sii bakti sii bakti dhalay baa ii kaa wanaagsanaan lahaa. Markaa dhashay.
Waa inaad ereedhe nagast door abtayaashina wax ka sheegay weliga ma dhegeysan.
War habar jeclada lagu tasbiixsanaya maxaa soo galay dee?
Yaa habar jale ayaa ag mari karaa.
Waryaalaha onogola waryaadha heerka awlayaale shiikhii baa u duceeyey markaa kuwooda dee iska caytama onogola tarowe.
Inaad dhegeyso, aniga habar jale meelaad joogo laguma soo hadal qaadi karo. Inanka habar jale halkaa wax ka sheegana waan aqaanaa sidaan u dhegedaynayo.
Tahay.
Saani waryaa sugsug saani u fadhiiso, wallahi haddii kale nagasti dhowr baan ku odhanaya, waan ku dhegadaynaya wallahi.
Hooyada diinta ka hoose Hargeysana abtibad.
Waa naga aamus beede iyo beedeegu dhalee shaashli nagasti dhowr garaariyeen motherfucker. Maxaa horteeda waxa keenay mar dambana ha soo qabsan gurigeyga.
Waa miyaad garanaysaa Mukhtaar ninka caadi isu garanaysaa miya?
Oday yaro xamaalinta Berberaha baa beri wasay. Alaabaaga. Oday yaro goblan ahaayoo habar jalaa Cibraan ahaaba beri wasay. Habar jalaa dad buu ka qaaday keeri nacallaa hooyadaa ku yaal.
Waar habar yar ka daa foostada nagu riixina, ragga ma waxayna anagu ya.
Dee ma oday yaro wuxuu dhiman buu ahaayo naaga aqoono wuxuu yara dhiman yaro Cibraan ahaaba beri wasay. Habar jala buu ku sasayaa, habar jalo, habar jalo, habar jalo. Maxaa habar jala daba dhigay isagana haddaanay kudin? Maxaa habar jala ka galay uu daba dhigay deyna ka yar muska celiyo yuusur bari weyntaa barida qaban jirtay.
Wacyiga jiruu ogyahay.
Dee maya barida barida Maya yuusra bari weyn baan meeshan u furtay, mu yuusra bari weyn barida qabta, maxaa habar jala u keeni?
Dadkoo dhan baa ku siisan habar jeclee.
Saanima gurigayga habar jala lagu caayo anigoo anigiiba habar jalaaya.
Waa alaabtii ninkii markii soo qabsaday dooda aan ku yidhi sidan aad ninkii miyey ninkaasa doonaya inaan la googoosto cabaaro aan la yar wade ninkii waad iga sii daysaniyo.
Cibraan buu ahaa ninkaasiniyow yaala berberu ahaa, Mukhtaar Alili buu ahaa. Inaad garanaysaan moodaye ki yaraa kale indhuu ahaa, ki yaraa kale reer Yunis baan mubaarak indhuu ahaa, yaala berberu ahaa.
Ma garan wallahi codka waan yara saad la garanaya.
Haye, soo dhawow mahana.
War ogsanaya.
Waa
Mukhtaar abti fiican.
Waa kuma abti?
Waa Xasan.
Xasan, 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 Xasan. Dee niyo inaan sagaal mooto la dhacay wadogtay saan isu ka caddee.
Waa Xasan Axmed.
Isbalbalaadhi dee.
Reer cajab.
Waayahay, soo dhow abti, soo dhow qaali.
Ku garanaya.
Abti soo dhow, raago waa raagahaygii, soo dhow abti.
Mukhtaar cajab garanaya. Mukhtaar cajab garanaya.
Aba suga kaasi niyow, kani Majibraa Bokor baa suldaanka. Suldaanku wuxuu ku jiraa tallaagad buu qorta kula jiraa. Aanu kookaa iskaga qoslina, suga haynoo yara caaye ha qos, aynu ku qosqoson leh miye inagumeedka hore miye waa Jibraa Bokor oo tallaagad buu qorta kula jiraa moogta. Anu waan jecelay dadka bahalka caba moogta, waxaan ku jeclay mataqaanaa waa bilaa damiir moogtay. Waan tuuraya, waan soo celinaya, waan tuuraya, waan soo celinaya, is odhan maayo qofkan wuu yasayaa ee ka tag. Waa soo qabso mee kii inagumeedka ahaa, suldaanka soo qabsada inagumeed iyo inagumeedku dhalay soo qabso, waa ka soo fulaya. Maxaad ka hadlaysaa haddaba? Nacalla adigii midgaanta ku dhashay bay ku yaal. Maxaad ka hadlaysaa? Ilaa haddaad habar awal, habar awal taas umadaysaa. Hadal dee, hadal dee, inagumeed iyo inagumeedku dhalay.
Qoryaaha ma maqli.
Maxaad ahayd? Iscaddee horta, nasabadaada caddee.
War nasabadaydu nasabadaa maahee, adigu indhahaaga iyo ilkahaaga iyo wejigaaga iyo wejigaaga noo warramaya, warran baanu ku inta hooyada iyo aabahaba la jidhnay. Daayeer yahow, daayeer yahow, daayeer yahow, dawacadu dhashay.
Aniga nin jawaab karo daayar iyo
Ma
War daayeer baa daayeer iyo dawaca iska kaa dhalay, shaydaan baad u egtay iminka.
Mukhtaaro.
Aabaha iyo hooyadaba dhintay.
Waa kuma dahaaya ninkani? Waa kuma ninkani?
Waa daayeer iyo dawaca iska kaa dhashay.
Waa abtigaa wey.
Wareedhe, wanaga daa warniyo heedhe ka wariyo wuxuu egay ka furfuro walaalkii miya?
War waa
Wareedhe, ka furfuro walaalkii baa.
War waa abtiga, waa abtiga.
Waana dhegeyso warya hooyo.
Waa jiida, waa jiida.
Wariyo waa sultan ka furfuro walaalkii.
War cimaamadan xuna uraysa iyo khamiiskan iyo sharabaadka uraya iska soo bixiyo.
Abti waa ku saaray, abti waa ku saaray, waa ku saaray, waa ku saaray, maanta ku saaray.
Tawakal fariide. Rooda Cabdi Muuse, Rooda Cabdi Muuse kaa hoos qusanaysa.
War waa abtiga, waa abtiga.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ee waa
Warday soo qabo waxaas, way soo qabo waxaa quruxda badan.
Waa suldaanka qolku suldaanka hadalka loo
Waxaad u egtaa waxaad u abti waxaad hortayda sawirkaagana wuxuu egyahay yarkii Jibriil Abukar Xamar lagu dilo.
Iraadeer, anigu munaafiq ma ihi, anigu dhiiggaygu isma bedelo, anigu kansar ma qabo, shaydaanimo wasin. Ibraahim Bilise, Ibraahim Bilise ma taqaana? Ibraahim Bilise garacyadanu Ibraahim Bilise uu ka tegay, anigu kama aan dhalan, anigu bay dhalay.
Sheekh Biliso, Sheekh Biliso, Sheekh Biliso.
War ey buu ahaa, yuhuudi buu ahaa. Waa ninkan carruurta dhalay, carruurtan ina waashay isagaa dhalay, ciyaalka isaaqahe ina waalay imika. Waa yuhuudigii dhalay, waa yuhuudigii koronkoradan ka tegey, yuhuudigii koronkoradan ka tegey ee maanta ina kala qoraynaya ee inale yuhuudigii yuhuudigu dhalay, yuhuudigii yuhuudigu dhalay.
Caawo dhan waa tooganayo, waa tuurayo, nin Jibriil Abukar tuurayo safaasla. Dhaqaskaygu dhigay, wallahi dhaqaskaygu dhigay. Ilaahay ku Jibriil Abukar Jibriil Abukar waa la banaystay oo caafimaad.
Waan halkuu qabtay suldaanka dee, soo celiniyo halkuu cararay.
Xaguu tegey? Xaguu tegey?
Soo celiniyo laysunay tanke.
Gaaruu ka baxay khadka dabka ka dhacan malanaya niyo.
Khadka kuma jiro.
Salaame. Mukhtarow. Yaa suldaanku hawlihiisii uu ku geli lahaa, muxuu inooga carray? Dabka ka dhacay.
Dabkaa ka dhacay. Waayo hadduu kusii jiro.
Ya Wararka waa obneyda, wallaahi wixiisii uu bilaabi lahaa. Waxba ma dhaafaan, moogtahay.
Wuxuu lahaa markii ina Cabdi Muuse halkan ku jirtuu lahaa. Ina Cabdi Muuse waa inanta maalintan SB ku qorantaa. Hello, hello.
Haabta ha haabta wayada wayaan wayada wayaan.
Ina Cabdi Muuse ay ina Cabdi Muuse.
Waa nin Roodo Cabdi Muuse uu sheegaya miya?
Rooda Cabdi Muuse inantan in buu lahaa waa ina Cabdi Muuse.